Ciidamada badda Puntland ayaa waxa ay u dabaaldegeen sanad guuradii labaad ee kasoo wareegtay kolkii ciidamadaasi la asaasay. Warkaasi magaalada Boosaaso waxaa nooga soo diray Maxamed Deeq Cabdalla.
Munaasabad ballaaran oo maanta lagu qabtay xarunta ciidamada badda Puntland ee Boosaaso ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland iyo saraakiisha ciidamada badda ee Puntland. Cutubyo ka tirsan ciidamada badda Puntland ayaa dhoolatus ku sameeyey xaruntooda Boosaaso, kuwaasoo muujiyey tababarkii la siiyey iyo dadaalkii ay sameeyeen labadii sano ee ay ciidamadaasi jirsadeen. Taliyaha ciidamada badda Puntland Cabdirasaaq Diriye Faarax ayaa ugu horreyn ka hadlay aas-aaskii ciidamadan.
Labadaas sano waxay isugu jireen tababar ciidan oo kala duwan, takhasus leh, iyo howlgallo laga soo bilaabay bishii lixaad oo ay fuliyeen ciidamada badda Puntland bariga Puntland. Waxaa kaloo jiray howlgallo kale oo humanitarian ah, sida raashin qaybin, biyo dhaamis, Ilaahay kusanka dabla dagaalan, arrimo kale oo ku saabsan xagga sugidda nabadgelyada, xagga faystooyinkii Puntland, ilaalintii shirkii Soomaaliyeed ee Garowe 1 iyo Garowe 2, oo ciidankani uu aad iyo aad uga soo qabtay hawl aan aad iyo aad muhiim u ahayd.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha Puntland Injineer Maxamed Ciise Lacle ayaa ciidamadan badda u gudbiyey salaan uu uga sido madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Farole.
Waayo wax qarsoon maaha. Waxaan inigu soo idiin soo jeedinayaa, aan idin leeyahay ku dhaqma wadaninimo, isku kalsooni iyo culuudda laydin fidinayo oo aad qaadataan. Bad nin aan aqoon lahayn kama baxo, nin caadi suuqa laga soo qoray kama baxo. Aqoonteena waa inaad leedahay sidaad u adkaysato. Baddu way adag tahay, ku dagaalankeeduna waaba ka sii adag yahay. Waxaa la doonayaa waxaasoo dhan inaad jilibka u dhigtaan, u adkaysataan, u qadaan haddii loo baahdo, u qadaan, u qadaan, u qadaan. Waayo wadaninimadu waxay ku jirtaa markaad wax kasta u adkaysatid. Mar labaad waxaan ii sheegayaa, halkaa ka sii wada, guulaysta walaalayaal, guulaysta.
Ciidamada badda Puntland ayaa la dhisay sanadii 2010-kii bishii tobanaad afarteedii, waxaana intii ay jireen xarumo kala duwan ay ka samaysteen deegaanada xeebaha ee Puntland si ay ula dagaalamaan burcadbadeedda. Saraakiisha ciidamadan badda ee Puntland oo maanta ka hadlay munaasabadda dabaaldegga 2 sano guurada ciidamadaasi markii la aasaasay kasoo wareegay ayaa sheegay in intii ay ciidamadan jireen ay howlo samafal ah oo kala duwan ka sameeyeen deegaanadii ay tageen, sida caafimaadka, biyaha iyo waxbarashada. Goobta xafladda waxaa lagu dallacsiiyey qaar ka mid a ciidamada badda Puntland oo loo aqoonsaday inay yihiin kuwa howlkara oo shaqadooda uga soo baxay sidii loogu talagalay. Ciidamadan badda ee Puntland ee maanta xusay sanad guuradii labaad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay ayaa sheegay inay ku dhiiran doonaan la dagaalanka burcadbadeedda ee xeebaha Puntland. Maxamed Deeq Cabdallah, TV-ga Somali Channel, Boosaaso.